Mahadsan tahay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland oo ilaa fiidkii caawa aanu ka sugaynay wararka la xidhiidha arrimaha tirinta codbixinta. Waxa ay guddidu sheegaysaa in iyagoo safar ka soo galay goor dhoweyd abaaro 7:30 fiidnimo oo ka yimid deegaanka loo yaqaana Gabiley, oo ay sheegeen inay cabashooyin iyo waxyaabo jira ay soo eegayeen, ayaa waxay guddida doorashooyinku sheegeen in tirinta codbixinta gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay deegaamooyinka qaarna ay ka socoto, magaalada Hargeysa oo kale sida ay sheegayaan, oo aniga laftaydu aan ku soo arkay indhahayga, in aanay bilaabminba weli tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex oo dhan oo leh 270 goobood oo codbixinood, sidoo kalena codkiisu yahay in ka badan 230,000 oo cod uu yahay, aan tirinta codadka la bilaabin.
Weli tiradii way socotaa oo aad baana loogu howlan yahay. Howlwadeenadu waxay ku dhex jiraan sidii ay u tirin lahaayeen. Sidaanu idiin sheegnay galabtaba, weli degmada Hargeysa waa diyaar hadda, iyadu berri bay subax bay bilaabmi doontaa tirinteedii, laakiin degmooyinka kale oo dhan ee waddanka, 20-ka degmo kale, way ka socotaa tiradii. Waxaanan ku rajo weynahay in kolba dee marka la tiriyo haddana dub baa loogu noqon doonaa, marka dambena gobolkay usoo gudbi, marka ugu dambeysana waxay usoo gudbi doontaa halkan xafiiska dhexe.
Ducale, waxay guddidu carabka ku adkeeyeen oy si xooga ugu adkeeyeen oo ay dadafeeyeen inay ilaa iyo hadda jirto wax natiijo ah oo rasmi ah oo ilaa hadda iyaga ka soo baxday. Waxa ay ka digayaan oo ay si xooga uga digayaan guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka iyo afhayeenka guddida doorashooyinka qaranka ahna ku-xigeenkiisa mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo weliba Siciid Cali Muuse oo iyagu ka shaqaynaya guud ahaanba gobolka Maroodijeex iyo cabashada guud ee gobolladii degmooyinka dalka iyo arrimaha la xidhiidha doorashadaba. Waxa ay sheegayaan inay arrintaasi tahay arrin aan loo baahnayn in natiijo aan iyaga ka soo bixin ay dadweynuhu qaataan. Mar aan su'aal ka weydiiyey arrintaasina waxa ay ii sheegeen.
Waxaanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno, horena waanu idinku sheegnay, iminkana waanu idinku celinaynaa, ma jirto wax ka soo baxa komishanka doorashooyinka qaranka mooyaane wax kaleeto oo lagu rasmi ah oo natiijo ah oo soo baxaysa ma jirto. Haddii natiija soo baxdo, komishankay ka soo baxaysaa. Waxaa kaleeto ee laisla warwareegayo ama laisla dhex marayo ama ciddii dabaaldegaysa, taasi iyaday jirtaa. Taana weliba tallaabo ayaanu ka qaadaynaa ciddii waxaa ku kacda ee xusas samaysa ee dabaaldeg samaysa, tallaabo sharciga waafaqsan ayaanu ka qaadaynaa.
Waxa weeyaan waxaad soo qaaday Hargeysa. Hargeysa weli maanu tirin, lamana bilaabin. Haddaanu qabanqaabadeedii markaanu hadda ka soo noqonay Gabiilay galnay oonu systemkii u saxnay. Markaa berri subax baa la bilaabayaa. Xisbiyadiina way joogaan, toban toban xubnood baa u jooga, waad weydiin kartaan. Haddaba maxaan u diideynaa ama maxay qalad u tahay ama maxay dhibaato u keenaysaa in jawaab ama lasii sheego natiijo soo baxday? Maxay u keenaysaa? Waxaan kuu sheegayaa inay keeni doonto isku dhac, inay keeni doonto kharbidaad waddankan ku dhacda. Waayo, haddii iminka ay natiijo hayaan muraaqibiintana waad soo qaaday, natiijay soo qorteen oo goobtii ka soo qorteen. Natiijadaa markaanu hadda bilowno sixiddeeda, waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo oo isbedesho ama kor u kacdo. Tay hayaan iyagu maxay yeelayaan markaa marka jawaabtayadii ama natiijadayadii ama wixii aanu soo saarnay uu ka duwanaado wixii suuqa yaalay? Soo isku dhac la keeni maayo. Good example baan kuu sheegayaa: haddii xisbi helay 10 goobtii ka soo helo looga soo qoray oo D1 formkii loogu soo qoray 10, oo markaanu hadda jeegarayno ina berri baanu bilaabaynaaye laga yaabo 3 cisho inay nagu qaato, maalin afraadka aanu soo saarno in loo qaldamay 3 ama xisaabtii isugeyntii la isu keenayay qaldantay, maxaa dhacaya? Suuqii waxaa laga yidhi xisbi hebel wuxuu helay 10 oo annagaa wadanaa. Annagu markii aanu wixii isu geynayna waxaa la ogaaday inay xisaabtii isugeyntii qaldan tahay oo aanay 10 ahayne 6 tahay. 4 sooma dhinaa? Isku dhac halkaa ma yimi iyo khilaaf. Waxaanu ka hortegaynaa waa khilaaf, waxaanu diidaynaa waa khilaaf, waa khilaaf sunna. Waxaanu idin leenahay xisbiyadu ka waantooba, hadday jirto ka waantooba inaad ku madadaalataan Waxaan hayaa anugu maxayday jadwalkii, waxaan leeyahay xisaabtii ugu dambeysay ayaan haystaa oo anaa degmadaa ku horeeya. Dee degmadii maamanu soo saarin, maanu sharciyeyn, xaggaad ka keentay? Way isbedeli kartaa, waana isbedelaysaa, annagaa kuu sheegine, ama way ka badanaysaa ama way ka yaraanaysaa taad hadda haysatid. Maxaad yeelaysaa berri markaa? Ma taydii baa beena mase taadii baa beena? Maxaa loo wareerinayaa shicibka? Maxaa dadweynihii masaakiinta ah ee idin siiyey fartooda idinku codeeyey maxaad shahwareerka ugu ridaysaan? Maxaad qulubka ugu soo abuuraysaan? Shalay baynu ka baxnay, daraatay ahayd markii la werwersanaa.